Runtii maantay sharafay noo tahay in ra-iisul wasaaruhu nagala soo qayb galo munaasabadda xil wareejinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ka dhacaysa xarunta wasaaradda, iyadoo maalmaha o dhan lagu mashquulsanaa xil kala wareejintii wasiirada cusub iyo wasiiradii hore. Waxaan runtii ku faraxsannahay oo aan maalmahan markhaati ka ahayn, haddana dukumentiga aan ku aragnay xil wareejinta, in shaqo fiican oo maaragtay, inkastoo waqti xasaasiya wasiirku uu joogay iyo tiimkii wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowluhu, waqtigii ugu darnaa dalku labadii sanoo lasoo dhaafay, inkastoo ay ugu soo aaday, haddana runtii shaqo baaxad leh ayay qabteen. Waan ka mahad celinaynaa, waxaan rajaynaynaa shaqadaas inaan horay usii wadno oo meeshii ay gaarsiiyeen ayaga iyo raggii ka horreeyey, dadkii ka horreeyey, inaan meeshaas uga sii wadno. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale u mahad celinno wasaaraddu waxay wada shaqayn la leedahay hay-ado caalamiya iyo deeqbixiyaasha oo la-aantood shaqooyin badanoo wasaaradda ay waddo ama ay qabatay aysan qabsoonteen. Iyadana waxaan rabnaa inaan beij cusub iyo xiriir wada shaqayn dhow oo ku salaysan danta qaranka Soomaaliya inaan halkaas kala sii wadno haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan halkan wasiirku runtii warbixintiisana ka mid ahayd in wasaaradda xoogaa spare parts ahaan loo furfurtay oo meelo badan ay shaqooyinkeedii ay kala jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan soo celinno shaqaalaha iyo advisorska iyo u bogayaan hadalkaas, waayo shaqooyinkoodii oo bannaanka iska socday iska arkaan maalin kasta oo aan lagala tashan. Marka inaan shaqooyinkaas aan soo celinno iyadoo aan kaashanayno ra-iisul wasaaraha, shaqooyinkii wasaaraddu ay ku magacaaban tahay oo mandate-ka wasaaradda ahaa. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno sidoo kale advisorska oo shaqo fiican wasaaradda la haysta. Dhowr iyo toban, 20 ku dhowaad ayaa wasaaradda joogta oo aan rajaynaynaa iyagana in boorka laga jafo oo shaqada qof walbaaba loo qaatay inuu capacity injection ku siiyo wasaaradda iyo howlwadeenadeeda iyo waaxyaheeda inaan dardar gelinaan rajaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaan runtii rabaa halkan inaan ka caddayno in lixda tiir ee xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay ee barnaamijkeeda ah, lixda tiirba intooda badan na qaar toos ay u khusayso shaqada wasaaradda, qaarna ay si dadban ula shaqaynayaan. Haddaan tusaale usoo qaato qodobka koowaad oo dib u xoreynta, dib u xoreyntu keliya hubka keliya ma ahan iyo marka meesha la qabto, laakiin waxaa ugu muhiimsan maanta maalin roob waaye, maalin khayr waaye. Waxaa ugu muhiimsan in meesha la qabto adeegyadii dowladda iyo maamuladii in lagu soo cesho oo meeshii vacuumkii meeshaas ka jiray. Korontada miyaa tagtay? Roobkii mashaakil yar buu noo keenay. Marka iyadana vacuumkii meel kastoo la xoreeyo way fiican tahay. Ra-iisul wasaaruhu joogo korontadu inay naga tagto, xaalka wasaaradda qayb ka mida waay. Lixda tiir waxaa ugu horreeya tiirka dib u xoreynta dalka waa kooxaha argagixisada ee musiibada noqday ee dalka ku habsaday deegaamo badan oo ka mid ah, deegaamo badan oo ka mid ah, in marka la xoreeyo shayga koowaad oo la qabanayo oo barbar socda xoreynta inay tahay in stabilization plan oo wasaaradda shaqadeeda, maamul dhisadii, maamuladii iyo adeegyadii laga maarmaanka ah marka u horreysa meeshaas in laga qabto. Qodobka Soomaali heshiisa ayaa ka mid ah oo dib heshiisiinta.
Wasaaraddu ay ku magacaaban tahayba qayb ka mid, qaybta ugu weyn ama wasaaraddu ay wada leedahayba gebigiisaba. Qodobka horumarinta, qodobka cadaaladda iyo dastuurka, dhammaan qodobadaas iyo Soomaali dunida heshiis la oo qodobka u dambeeya, oo iyadana haddaan gudaheeda Soomaalidu aysan heshiis ahayn, aan dibadda aysan wax weyn tarayn in dibadda heshiis laga soo saxiixo mar haddii gudihii Soomaalida aysan heshiis ahayn, oo ay qasab tahay in marka hore la xaqiijiyo Soomaali heshiisa, kadibna dunida heshiis laha. Haddaan soo gabagabeeyo, mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa xaruntan hadda wasaaraddu degan tahay oo dhismo hore oo qadiima oo booliiska Soomaaliya qeyb ka mida uu lahaa ayay wasaaraddu ku shaqaysaa iyo wasaarad kaleba ay sheergareeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa waxa koowaad oo la qaban doono inay tahay hay-adda hadda waxaa la yidhi qaxootiga iyo barakaca, wasaaraddii iyadaa barakacday, soo barakacday, waa barakac wasaaradda lafteeda. Marka inaan inta iskaashanno xarun wasaaraddu leedahay ama xaruntii hore, in shayga koowaad oo xaqiijinaynaa uu noqdo in xarun ay wasaaraddu ku shaqayso u madax bannaan tahay inay hesho. Shayga labaadna in abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka ka jira inaan qeybteenna ka ciyaarno, oo maadaama statistica badan iyo gobollada iyo kulli iyo wasaaraddu ay isku xiran yihiin, shaqooyinka kale oo dowladda iyo prioritiska qorshe fiican oo dhammaystiran oo mandate-ka wasaaradda la xiriirana inay noqon doono inaan sida ugu dhaqsaha badan aan usoo gudbin doono xafiiska prime ministerka, halkaasna aan rajaynayno in kaalmadaada iyo wada shaqayntaadu ay ku najaxdo wasaaraddan, iyadoo shaqooyin badan oo cross-cutting oo wasaarado kale ay la leedahana ay jiraan, oo iyadana aan wasaaradahaas shaqadu nagala dhexaysana si degan inta u fadhiisanno in qolo walbaaba roolkeeda ay ciyaarto oo aysan noqon wax la kala jiidjiito ama lagu doodo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo odayaasha dhaqanka oo runtii baaxad weyn si weyn uga soo qayb galay oo jooga halkan, oo wasaaradduna xarun u tahay, kaararkoodii iyo ka warqabkoodii. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay si dhow wasaaradda ay ula shaqeeyaan. Dalkan waxaa weeye Soomaali heshiisa, odayaasha ayaa bays u ah dhaqanka. Marka iyaguna waxaa weeye si fiican oo waxaan u howlgelin doonaa odayaasha inay qeyb ka ciyaaraan istaraatiijiyaddaas ama barnaamijkaas sidii loo fulin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.